Kulan aqoon iswadaarsi ah oo arrimaha federaaleynta iyo maamul daadejinta oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya oo loo qabtay ardayda jaamacadaha iyo bulshada rayidka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha federaaleynta iyo maamul daadejinta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calisow, oo furay kulanka ayaa ka hadlay ahamiyadda aqoon isweydaarsigan uu leeyahay, isagoona sheegay in wasaaradda ay ka go-an tahay hirgelinta nidaamka federaalka iyo maamul daadejinta dalka.
Rabnaa in uu ka soo baxo aad ku darsataan wixii ra'yigiina ah ee qaabkii dowlad daadejinta, sida loo daadejin lahaa. Marxalado badan uu soo maray oo ah in lagala tashtay dowladaha xubnaha ka ah dowladaha federaalka iyo dowladda inay soo saartay muxuu ahaa systemkan in loo gudbiyo muxuu ahaa qeybihiisa kala duwan sida bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka. Maanta oo aqoon-yahanka ay u fadhiyaan, waxaan rabnaa inay ka soo baxaan oo ra'yigiina aad ku darsataan maamul daadejinta iyo federaalkaba, nooca federaalka aan qaadanay. Hore waxaan u lahayn dowlad dhexe oo systemkeennu wuxuu ahaa hal dowlad oo ka taliso geyga Soomaaliyeed, laakiin maanta waxaan qaadanay, hore waxaan soo qaadanay aan burburkii dowladda kadib system federaal ah. Marka systemka federaalka haddii aan la fahmin oo ay dowladdu dadku fahansiin, aynan u tabliiqinin, waa faham badan lagama haysanayo. Waxa aan qaadanayno inay wanaagsan yihiin, inay nuxun yihiin, dadka sheegi lahaayo aqoonteeda lahaa oo aan uga maarmi weynaa maanta isugu yeernay. Waana isu badnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kulamo badan oo aan ka yeelan doono arrintaani waa inoo jiri doontaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta mar walba waxay ku dadaaleysaa roolkeedii ahaa federaalka iyo maamul daadejintaba in ay si saxa u qaadato. Anigoo ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha agaasimaheeda guud iyo madaxdeeda sareba waxaan ku shaqaynaa siyaasaddaas. Soo dhowaada. Maantana waxaan idinka sugaynaa insha Allah dood wanaagsan iyo su-aalo wanaagsan oo idinka dhex guuxayo inaad weydiisaan panelka.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo jeedinayeen khubaro ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo khabiir ku ah arrimaha federaalka iyo maamul daadejinta ayaa ka qaybgalayaasha kulanka waxay su-aalo la xiriira federaalka iyo maamul daadejinta weydiiyeen khubarada.
Sidee laisku waafajin karaa shuruucda federalismka ama nidaamka federalismka iyo awoodaha dheeriga ay isticmaalaan dowlad goboleedyada qaarkood?
Su-aal iiga baxday markii aad dhegeysanayay federalismka iyo waxa yacni wuxuu dhahay agaasimaha in nidaamka keena uusan kula salaysnayn federalismka aa qaadanay. Inta haddana waxaa leenahay maamul goboleedyo oo federalismka uu noo hirgalay.
Brofesor Yaxye Caamir, agaasimaha waaxda federaaleynta iyo xiriirka dowlad goboleedyada Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdinaasir Xaaji Maxamed iyo agaasimaha waaxda dowladaha hoose Yaxye Cumar Xirsi ayaa ka jawaabay su-aalaha ay weydiinayeen dhammaan ka qaybgalayaasha kulanka.
Lagu ahayn federaal ma laga samayn karaa? Saaxiibkii marka uu casharkana siinaya, haddaa xasuusato definitionka federaal, waxaa ku jirta heshiis in la yahay, wadajir heshiis uu ahay. Haddaan wadajir iyo heshiis ma jirin, federaalka maba samaysmi karo.
Soomaalida uguma horeyso nidaamka federaalka ah. 200 oo sano ayaa la soo watay uu dhaqan galay. Waxyaalo badan oo dadkii annaga nooga horreeyey ay ku dhibaatoodeen waxaa laga yaabaa annaga maanta inaan fursad u haysano oo best practice ay jirto oo aan ka leexan karno. Marka caqabad weyn kama jirto dhankaas hadda, ama baahi aqooneed oo weyn kama jirto.
Waxaa laga gudbi karaa mar maamulka daadejinta saxda u hirgasho ee golo deegaan la doorto oo dadka deegaanku ay samaystaan maamul. Goormay samayn karaan marka? Saa la socotaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay u qaabilsan tahay waxa la yidhaha federaaleyntii oo isteedada soo dhistay inta badan, qaybna ka ahayd dib u heshiisiinta. Meel aan heshiis lagu hayn horta maamul sidaa sheegaysa maba dhici karo oo loo sameyn yahay.
Maalinta berita ah ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo aqoon isweydaarsigan looga hadlayo arrimaha federaaleynta iyo maamul daadejinta dalka.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.